Wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona saaxiibada inagu xiran oo Turkiga oo hoggaankiisa ugu sarsareeya ay kusoo qulqulayaan dalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Soomaaliyana waxa uu la kulmay Muqdishona yimid wasiirka cadaaladda dalkaasi Turkiga. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxii sirdoonka Al-Shabaab ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaas ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyadu oo sii kala fogaanaya, cid dhex gashaana lama hayo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo kala shakiga xubnahaasi ka dhex jira halkee ayuu ku dambeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Mar kale daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno barnaamijkan saaxiibadii nagu xiranow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Turkiga ayaa ku sugan, sidoo kalena soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo la kulmay wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga Niyazi Akar iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu dalka ku yimid casuumaad uu wasiirku fidiyey. Soo dhoweynta wafdigan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Albert Aktas iyo diblomaasiyiinta safaaradda Turkiga. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Turkiga Niyazi Akar ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey. Wasiir Xasan Macalin iyo wasiir Niyazi Akar ayaa inta markaasi wafdigu uu Muqdisho joogo yeelan doona kulamo ay uga wada hadlayaan ajendayaal badan oo ay uga weyn tahay xoojinta xiriirka arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee labada dal. Booqashada rasmiga ee wafdigan ayaa timid kadib safarro shaqo oo uu horay wasiir Xasan Macalin Maxamuud ugu tagay dalkaasi Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa caasimadda dalka imaanaya wafuud kala duwan oo ka socda dowladda Turkiga, waxaana inta wafdigu ugu dambeeyey uu ahaa wafdi horkacaya agaasimaha sirdoonka dalkaasi Turkiga oo shalayto Muqdisho soo gaaray. Ibrahim Akalin oo ahaa madaxa sirdoonka dalkaasi Turkiga ee uu markaasi ku aaminay jagadaasi Erdogan oo madaxweynaha dalkaasi ah. Villa Soomaaliya ayaana sheegtay shalayto in Ibrahim uu muujiyey doorka Turkiga ee taageerada amni iyo xasiloonida Soomaaliya uu markaasi muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliya. Kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayuu ku booriyey mudnaanta ay dowladda Soomaaliya ay siinayso iskaashiga labada dal ee arrimaha amniga, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Erdogan ayaana bishii Luulyo 2023kii Ibrahim Kalin u magacaabay madaxa hay-adda sirdoonka qaranka dalkaasi MIT, iyadoo hoggaankii xilligaasi hay-addaasi hayay Hakan Fidan oo si wacan ula soo shaqeeyey Erdogan uu markaasi ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu taliyaha iminka sirdoonka dalkaasi uu ahaa afhayeenka madaxtooyada iyo la taliyaha dhanka siyaasadda ee arrimaha dibadda. Si kastoo ay xaaladda noqoto, ninkan ayaana waxaa sidoo kale uu imaatinkiisii uu tusaaleyn weyn u yahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dhaqaajinayso arrimaha la xiriira taabagelinta Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah, isaga oo markaasi tusaaleynaya in dal weyn oo bariga dhexe ka mid ah ama Yurub, sidoo kalena hogaanadooda dhinaca sirdoonkooda ugu waaweyn uu Muqdisho markaasi soo gaaro shalayto, markaasina dhowr markaasi waddo soo maray, isagoo ugu dambeyntiina soo gaaray qeybaha markaasi ee xarunta hay-addaasi NISA, isagoo sidoo kale la kulmay taliyaha iyo madaxweynaha dalka. Madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta nolosha lagu qabtay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen koonfurta gobolkaasi. Magaca ninka lasoo qabtay ayaa waxaa lagu sheegay Farxaan Shalange, kaas oo sawirkiisa isaga oo indho ka xiran ay bahaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gacantana laga hayo. War kooban oo kasoo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab, isla markaana isaga oo sahan ahaa lagu qabtay agagaarka deegaanka Bacaadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidamada deegaanka ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta markaasi gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu ahaa madaxii sirdoonka ururkaasi, ka oo lagu magacaabo Farxaan Shalange. Ninkan ayaa sheegay inuu ahaa ama sahan u ahaa khawaarijta, waxaana lagu qabtay duleedka deegaanka Bacaadweyne ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ciidanka fuliyey howlgalka lagu qabtay ninkan ayaa waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Gurey Nuur oo ah taliyaha ciidanka macawisleyda ee aagga Bacaadweyne. Sidoo kale ciidamada ayaa u mahadceliyay dadka deegaanka oo ay sheegeen inay la soo wadaageen xogta soo qabashada sargaalkaasi muhiimka u ah Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ciidanka ku garabsiiyey soo qabashada ninkan oo ku howlanaa ururinta xogta ciidanka ka howlgala deegaanadaasi, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Geesta kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan arrinta sargaalkaasi ay maanta gacanta ku soo dhigeen ciidamada deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa howlgallo culus oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano badan oo dhaca gobollada dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada dalka loogu xoreynayo ururkaasi, waxaa soo badanayay maleeshiyaadka soo galaya gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi si weyn ugu sii ballaadheen marka la eego dhowrkii bilood ee aynu soo tagnay, iyada oo xubno badan ay isa soo dhiibeen halka kuwo kalena markaasi gacanta lagu soo dhigay. Xasan Sheikh iyo madaxda dowlad goboleedyadu way sii kala fogaanayaan, kala shakigooduna ma jirto xal iyo cid dhexdhexaadinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamuladu weli isku dhinac uma socdaan, iyadoo dhowaan uu baaqday shir ay labada dhinac qaadan lahaayeen ayaa wararka hoose ay la helayo ay muujinayaan rajo ah inuu shirka dib u qabsoomi karo bisha May ee bilaabatay. Shirka ka hor waxaa jiro xiriiro gaargaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamulada. Waxa ugu weyn ee laga sii wada hadlayo waa doorashada madaxda maamulada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa inuu ku qanacsan yahay in aanay maamulada bisha November ee sanadkan qaban karin doorasho qof iyo cod ah, taasi oo aan ilaa iyo hadda wax shaqo ah laga qaban, halka uu sidoo kale si xooggan u diidan yahay in maamulada uu oggolaado inay qabsadaan doorasho dadban, taasi oo haddii ay dhacdo isagana ku celinaysa tendhada Afisyooni. Mar haddii aanay maamulada 6da bilood ee soo aadan ku qaban karin doorasho qof iyo cod ah, madaxweynuhuna uusan ogoleen mid dadban, dooqa haray waa muddo kororsi. Mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa laga soo xigtay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu siiyo muddo kororsi hal sano ah afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaasoo ka bilaabmaya 2024-ka bisha May ee curatay ilaa bisha May 2025-ka. Balse waxa uu sheegay hogaamiye goboleedkaas in aanay iyagu ku qancin muddo kororsi 2 sano ah kaasi ama 2 sano ka yar, kaasi oo ka bilaabmaya 2024-ka May kuna eg 2026-ka May. Sidoo kale shuruucda ay wataan madaxda maamuladan waa in Villa Soomaaliya ay toos ugu dhawaaqdo muddo kororsigaasi cusub oo aan laga dhigin go'aan ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Qodobkan waa isqaameyn siyaasadeed. Maamuladu waxay markaasi aaminsan yihiin in Xasan Sheikh uu doonayo inuu sanadkaas uu ku meelmarsado sharciga doorashooyinka, sharciga asxaabta, kuna dhisto guddida doorashada, isagoo saddexduba ku saleynaya rabitaankiisa gaarka ah. Kadibna markii la gaaro May 2025-ka ee isaga hal sano markaas u dhiman tahay inuu dhammaantood daadiyo kuna beddesho koox isaga kala shaqeyn karta rabitaankiisa heer federaal, taasoo ay madaxda maamuladu aad u fahamsan yihiin una diidan yihiin. Sababta dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna uga cagajidayaan inay bixiyaan muddo kororsi 2 sano ah waa in haddii markaasi la isla gaaro May 2026-ka inuu waqtigoodu dhammaanayo. Sidaa daraaddeedna madaxweyne aan sharci markaasi sharciyad haysan cidna doorasho ma gelin karo oo tiisa ayaa u baahan in laga heshiiyo. Sidaas aawadeed waxay rabaan inay halka sano ku dirqiyaan maamulada oo ay danahooda markaasi ku fuliyaan. Waa markaasi xarig jiid culus. Hal sano madaxda maamulada ayaa ku dhib qaba, 2 sano waa Xasan Sheekh oo sharciyad la'aan ah oo aan maamulada waxba laga markaasi duwaneyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gorgortanka noocaani ah oo keligii ah ayaa galaya, isaga oo waayahan dambe la sheegay inuu taladii u dhiibay saaxiibadii wax markaasi la soo dhistay oo dhowr xubnood oo kooxdiisa ka mid ahna ay arrimahan wax ka weydiinay. Waxay qabaan walaac xooggan oo ku saabsan siyaasad ahaan loo dhiman karo nooc walba oo muddo kororsi oo la siiyo maamulada, maadaama madaxweynuhu uu taladoodu markaasi qaadan. Madaxda maamulada qaar ayaa ka fikirayeen haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diido muddo kororsi 2 sano ah inay qabsadaan doorashooyin iskood ah, taasi oo dhalin doonta buuq iyo qalalaase siyaasadeed oo hor leh, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Xasan Sheekh ayaa mar kale eego marxaladda uu maanta ku jiro dhaqaale ahaan, maqnaanshiyaha Puntland iyo niyadjabka beesha caalamka iyo kalsooni xumada muuqata saaxiibadihii wax ka dhistay, waxaa ku qasban yahay inuu wax walba u sameeyo sidii markaasi ay tahay.